Wuxuu yidhi Fahad, waxaanu xiriir lahayn 3 sano oo kaamil ah. Waxaan ahayn dad aada isku jecel, siiba anigu nafteyda waa aan ka jeclaa. Wax walba oo maanta afkeeda soo marana ragnimo inta iska doono anigoo awoodinaa u samayn jiray. Ugu dambeyntii waxaan ku heshiinay guur, anigoo qabanqaabinaya aqalgalkeedii iyo doonashadeedii oo raadinaya gurigii aan degi lahayn iyo qaabkii arooskeena u dhici lahaa iyo sidii aan ku aqalgeli lahayn heshiis ka gaarnay, ayaa waxaa dhacday in aan ka qayb galay xafladdii meherkeeda iyo arooskeeda oo hal maalin ahaa. Waxaa iigu sii xigayba oo aan maqlay in gabadhan anigu aanan ogeyna aqalkeeda markii la dhigayay inaan ahay ninka wax ka dhigay anoon aqoon u lahayn, in aan xafladda arooskeeda ka soo cunteeyey anigoo aan aqoon u lahayn. Laakiin waxaan ogaaday markii Facebook aan ku arkay wiilkii aan alaabtana la gadaayay arooskiisana ka qayb galay inuuba yahay ninka la aqalgeli doono gabadhii aan 3 sano oo kaamila iyo in ka badan xiriirka lahayn oo aan islahaa biri ama biri dambe ayaad la aqalgeli doontaa. Waa taariikh xanuun badan, bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub taa walaal subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisadan aana u gudagelin, horta waxaa idinka raaligelinayaa dee waanigii laba habeen idin gembiyey. Habeen horta waxay ahayd doorashadii Soomaaliya. Waxaan isiri dee dadkii o dhan halkaasay ku mashquulsan yihiine faraha ka qaado, fursad sii. Habeen dhaweedna waxa waaye nadkaa zero noga ahaa, yacni nadkaa dhankeena ka ciladeysnaa, saasay ku dhacday. Marka waxaa idiin ballan qaadayaa qisadan in birito hadduu Ilaahay yiraa iyo biri dambaba aan labalaba qayb idiin soo daynayo. Mid duhurkii aan soo daynayo, haddii ayadu dhamaatana midda ku xigto aan duhur iyo habeen soo kala geli doono oo aan gudi doono labadii maalin aan idinka maqnaa. Iidana waa aniga laba maalin maqnaa aan maqnaa. Marka insha Allah saas ula socda, soo dhadhawaada, waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala qisada maanta aan noo wado, in badanaa waxaa iga badiseen aawa qisada wiilasha. Wiilasha jabkooda iyo calaacalkooda inta badan ma sheegtaan, ilaa hal iyo laba ma ahane. Way i daawadaan oo janalkeyga wiilal way ku xiran yihiin, laakiin sida dumarkoo kale waxooda way yacni annaga saa aan u jecelnahay inaan u nafisno ayagu ma ahan. Waxooda way badanaa qariyaan oo jabkooda way qarsadaan, ma fahantiin? Soo saasaa keenaysa in qisooyinkooda aysan fara badnayn. Wiilkan waxaa ku dhacay jab xanuun badan ee maanta miiska noo saaran. Qisadiisana waxa ay yacni soo xasuusisay qisadii aan idinkaga sheekeeyey ee ahayd gabadhii iyo wiilkii isguursadeen haddana aanan nolol wadaagin. Wiilkan qisadiisu waa ay wejiyo badan tahay. Mar waxa uu ka qayb galay xafladda gabadhii uu guursan rabo oo ballan iyo axdi ay kala galeen, uu u tabaabushaysanayay gurigeeda iyo alaabteedii sida uu dhiga lahaa. Wuxuu ka qayb galay, uu weliba diyaariyey alaabteedii, halka isaguna alaabtii uu kula aqalgeli lahaa uu usii tabaabushaysanayay diyaarinteeda. Wuxuu kireeyey gurigii ay ku wada aqalgeli lahaayeen, war iyo wacaad uma haayo. Wuxuu kaloo ka qayb galay xafladeedii, war iyo wacaad uma haayo. Wuxuu bartay ninkii guursan lahaa, weli war iyo wacaad uma haayo. Laakiin markuu ogaaday qofka intaasoo dhan uu u maray inayba tahay gabadha uu guursan rabo, ninka uu garab qabtana inuu yahay gabadhuu dunida ugu jeclaa ee 3 sano iyo ka badan ay xiriirka lahaayeen, in ninkii la aqalgeli lahaaba uu yahay. Fahad taariikhda noloshiisu waa ay xanuun badan tahay. Gabadhaas nabsiyaa kasoo bixi doona. Asagu wuxuu guursan doonaa gabar uusan nolol la wadaagaynin oo adeerkiis uu dhalay, ayaduna aanan rabin guur. Wuxuuna la noolaa doonaa ugu yaraan sanad waqti ku dhow. Marxalado fara badan ee qisadiisu leedahay waxa ayna ku bilaabanaysaa sida tan. Fahad anigoo wuxuu yiri 13 sano jiro ayaan waxaan kasoo tegay baadiyaha. Asal ahaan waxaan ahaa ku dhashay, ku barbaaray, ilaa 13 sano aan gaarana aan ku noolaa baadiyo.
Waxaan ahaayuu dhahay dadka xoolaha raaco. Hooyaday iyo aabbahay waxay kala tageen anigoo 3 sano jiro. Kala tagii hooyaday iyo aabbahay waxaa hooyaday la soo daristay duruufo fara badan. Aabbahay xoolo uu lahaa xataa hooyaday waa uu kala noqday oo wuxuu yidhi ilmahaaga annagoo shan canug ah ama korso ama aniga isii. Kabacdi hooyo ma aysan haysan xoolo, laakiinse waxay go'aan ku gaartay haddii aan qadayno iyo haddii aan quudanaynaba in ayn haysato oo aabbe aysan siinin. Aabbahay ma uusan ahayn nin jixinjixa, nin yiraahdo xaaskii waa kala tageeteene ilmihii bal dib u fiiri. Adigu kabacdi waxaa dhacday in aan ku soo koray nolol aad iyo aad u xanuun badan. Hooyaday reer abtiyaasheed, aniga reer abtiyaashay hooyaday walaalaheeduu dhahay, ayaa xoolo yar oo saas u sii badnayn ay dhaqan jirtay siiyey. Xoolahaasaan raaci jiray annagoo nolosheennu ay tahay nolol iska duruuf ah. Nolol marka laga soo tago inaan qur'aan baran jiray oo baadiyaha qur'aanka aad ugu xifdiyey oo anigoo 12 sano jiro aan xaafidul qur'aan noqday, oo hooyaday inta xoolaha marka qaar aan u raacayo maahan inta kale ay dhihi jirtay Fahad wax baro hooyo macaan qur'aanka baro, beri magaalaan kuu dirsan doonaaye. Ayaa waxaa dhacday nin adeerkay ah oo ganacsado ah oo nin aqoon-yahan ah oo ku nool magaalada Muqdisho inuu maalin maalmaha ka mid ah baadiyihii noo imaaday. Baadiyahana wuxuu u imaaday hooyadiis oo ku nooleed oo aabbe la nooleed. Den anagii ayuuna soo booqday, lacaguuna siiyey. Hooyo wuxuu ku yidhi wiilkan Fahad ah ka waran haddii anigu aan wato, dee qof ilaahay lacag siiyana waa aan ahay, waxbaan kuu barayaa, waxaan ballan kuu qaadayaa beri inuu noqdo midkii ciilka aad uga bixi laheed, maadaama walaalkay uu qof xun noqday, ilmaha intooda kalena anigaa kugu ogaanaya. Hooyaday waa ay diiday oo waxay tiri wiilkayga naag aad qabtid walaalow maxaana ma raba inay iga bahdisho, inay iga silciso, intaa iigu noolaada. Haddii dad loo diraayana waxaan u raadi doonaa dad walaalahay ama yacni gabdho ila dhashay oo Muqdisho ku nool oo magaalada ku nool, ayagaasaan la raadi doonaa. Wuxuu ku yidhi intaasoo ilmo ayaan fursado waxbarasho siiyey oo koriyey, walaalahay qaar dhaleen, qaarna ilmo adeero dhaleen, ee maa fursaddan ka faa'iidaysatid. Maanta baadiyahan aa imaaday biri uma soo noqo doonee. Anigiyaa warkii hooyo ay ii sheegtay. Markaasaan waxaan ku iri uu yidhi Fahad, hooyo waxaa laga yaabaa in aan birito noqdo qofkii noloshaan dhan kaa bixi lahaaye, nin aad u caqli badanna waa ahay. Hooyo maxaanto idir naagi hadday idisho dilka un amaan u dhimanaa waa may, idir hooyo, anigaa noqo doono ciiltirahaaga, anigaa nolol ku geli doono, anigaa wax kuu soo bara doono. Meeshu hadday fiicnaato u arko walaalaha kalena haddii adeer uuba ogolaado oo anigu aan ka helo hooyoy, warkaan kuu imaado ayaan qaybo kamida walaalahay wadi doonaa. Kabacdi hooyaday iyo anigu curadkii ciddaan ahaayuu dhahay, waxaan go'aan ku gaarnay in aan magaalada Muqdisho la ii soo diro oo aan adeerkay soo raaco. Kabacdi sidii ayaan adeer ku soo raacay. Waxaan koow nolol ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo magaalo aanan weligay noloshaydii ama duula xayaatadaydii aanan soo caga dhiganin. Kabacdi waxaan ahaa nin xaafidul qur'aan ah. Isla markiiba adeer wuxuu igeeyey waxbarasho. Waxaa horta la ii keenay guri ilmo mushakal ah. Macnaha mushakal waxaan ka wadaa ilmo asagu adeer uu dhalay laakiin kala jaanjaana oo hooyooyinkood laga soo watay, iyo halka eedo ee adeer uu qabo gurigeeda lagu nool yahay ah. Adigu shan canug oo midba hooye ay dhashay oo anigu lix ku ahay iyo afar kale oo islaanta adeer uu qabo ay dhashay ayaa guriga iskula noolaa doonaa. Kabacdi waxaa dhacday in halkii ay nolol iiga bilaabatay. Eedadaney waa eedo naxariistii ziiro ay ka tahay. Xataa wiilkii hadda waa cusub yahay, waa marti, hadduu magaaladii imaaday adigaaba sheegaya. Adeer horta waa ganacsade, waa nin dhaqaalo haddii uu qiimo leeyahay haysto, malaha magaalada Muqdisho caan caan dhalay uu ka yahay.
Suuqa Bakaaruhu wuxuu ku leeyahay ganacsiyaal aad u fara badan. Baadiyaha xooluhu inta ka soo qaato uu haddana dhoofiyaayo, xooluhu yacni kala dhoodhoofiyaa. Adigu ganacsade ganacsigiisu min Dubai, min Afrikada, min Muqdisho uu saas u kala faafsan yaha. Waa adeerkan wuxuu leeyahay afar guri, afar xaas uu macnaha qabaa. Kabacdi marka waxaa dhacday eedadii kusoo dhawow waa la yiri, waa la ibaray, halkiiaan ka bartay. Isbarasho kadib ilmihii iyo wixii ayagana waa barbartay, halkiiaa nolol iga bilaabatay. Guriga horta waxaaba yaalaba haddii aad ku noolaa jirtay ama muuqaalkan qof kastoo daawanayo uu noloshaa soo maray aad dareemi karee, sariiraha isduldulsaarka ah, laba laba sariir aa isdul saaran, sababtoo ah tiradayba ka bateenba ilmuhu. Adigu kabacdi waxaa dhacday eedadu ilmaha ay dhasho waxay ku nool yihiin maxaa idiin cad, maxaa idiin madow, maxaa jeceshihiin, say u koolkoolinayso. Inteena kale oo midba naag inta laga soo dhalay laga soo qaatay, waxaan nahay kuwa hal saxan inta wax la isugu guro iskula cunaan. Waxbarashada markay ka imaadaanna, ayadoo gurigu xataa shaqaale joogo, mid walba hoolaa loo diraa: adigu kan qabo, adigu kan qabo, adigu gabadha shaqaalaha kan ka caawi, adigu gabar. Qiso mar walba waa aan daawadaye aheeduu dhahay, gabar un inta ehelkeedii laga soo waday guri la keenay lagu cadaadiyey. Waaba anigiioo nin rag ah oo weelasha dhinac ka dhaqo, canugii tuunji ku fadhiyo tuunjiga ka nadiifiyo, mid u soo qubeeyo, alaabta dhaqo. Inta aan waxbarashada ku jirno keliya leybaleerta caafimaadna soo martaa inteena kale ee kala hooyada ah. Kabacdi waxaa dhacday in anagii aan caawimaad isku noqonay, isku naxariisano, kan hadduu hoolhaayo kan kala caawiyo, kan hadduu canug u qubeynaayo kan kale uu biyahoo kale usoo shubo, aan isku noqonay gaashaan. Waxaan cajaa'ib ila uhuu dhahay aniga haddagan 30 iyo dhowr jirka oo 40kii sanaba lugta sii gelinayo, aanan weligay xusuusteyda ka bi'in cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala. Bal arag, ilmaheeda waxbarashada siiray ka yihiin, guriga cuntaba noocay rabaan ay ka cunaan. Markii waxbarashada sanadkii la gaaro, adeer wuu soo fadhiisanaa: hebel maxaa keentay, heblaayo maxaa keentay, gabdhaha ay iyadu dhashay maxaa adigu keentay? Ayada marka waxaa u joogto laba gabdhood muu dhahay iyo saddex wiil miyaa mise laba wiil, adigu ilmo shan afar meelahaas gaarayo aa u joogaan. Kabacdi ilmaheedu ziiray noqdaan, ileen koolkoolintu ilmaha waaba uga dartaa, duruuftana dadayba ka dhigtaa. Annagu ilmaheedu markay ciyaarayaan, markay dhala fiirsanayaan, annagu maraa annagu sheekaysanayno ama ciyaarayno ama waxbarashadeena markay nagu kacdana, nin walba buuggiisuu soo qaataa, waxbarashadiisuu ku mashquulaa. Aw adeerow waa iska safar badantaa. Waa adeerkay mar wuxuu jiraa Dubai, mar wuxuu jiraa wadamadan Afrika meelo kamid ah, mar wuxuu jiraa xaasaska kale. Inta uu noo imaadaba maa xadadnaa walaa xisaaban waayaan, maa cadadnaa walaa xisaaban yaan dhihine, waa wax adigu tirsan oo faraha lagu tiri karo. Adigu kabacdi waxaa dhacday in iskoolkii aan ka gaaray inaan dugsi dhexe aan u baasay. Ilaa ay haddana cadaadiska nololeed annagoo dhan waa uu nagu socdaa. Ilmahan meesha aan ku wada noolnahay hooyadood aniga waaba sasabaaba la igu soo qaato, hooyaday raaligelinteedaanba ku imide. Ilmihii markaa sheekaysano, mid wuxuu ku leeyahay hooyaday biil iimaysan awoodin oo waa ay iska way ku khasbanaatay inay isoo dhiibto. Mid kale hooyaday dhaqaaluu siiyeyoo saas darteedu iiga soo watay inaan wax barto. Mid adigu mid walbo iyo duruuf aa ehelkiisii ama hooyadiis looga soo wato. Hooyooyinkood qaarna nimanay guursadeen, qaarna waa gabdho iska weli garooba ah. Ilmahan hooyooyinkood waxay markaa arkayaan sanadkiiba hal mar ama laba mar. Anigu waa lamid ahayoo baadiyaha waxaa la ii diraa labadii sanaba hal mar oo hooyaday aan soo fiiriyaa. Aqligu wuxuu ii yeelay dadnimo fooqal caqliyuu dhaha Fahad. Waxaan samayn jiray, adeerku lacaguu eedada noogu dhiibaa oo break la dhahoo maalinkii yacni ay kisna siiso annaga dhan, xataa aniga yaan ku dhihine ilmaha dhan lacagaha waa aan aruurinaa annagoo yaryar aan ayuuta galnaa, macnaha aruurinaayo isku dadarsanaa. Markay lacag badan noqoto.
Marba qofaa inta qaato oo hooyadiis markuu soo fiirinayo ama ayadoo lacag cadaana u geeyaa ama uu wax ugu gadaa sokor, bariis, baasto. Adeerna canug walba oo soo fiirinayo hooyadiis lacag waa uu siiyaa, wuxuu ku sii ama wuxuu siiyaa, oo adeer waaba nin dhaqaale iskale. Laakiin anagu dhaqaalahan ma yani ma ahan mida anagu leenaho, kisti nala siiyo unbaan aruursanaa. Adigu waxay noloshiisaas ahaataba, wuxuu dhahay Fahad, ilmihii oo hooyooyinkooda inta kala aadeen oo aniga ileen meel fog aa la iga keenee, keligay aan guriga jooga. Marka canug walba hooyadiis waxaa loo diraa 2da bilood ee iskuulku fasaxa ka yahay. Ani markaan waxay ku soo aaday xilli aan la idiraynin, anigiyaa guriga jooga. Anigii eedadii waxay igu bilowday cadaadis, ilaa kuwii kaloo shaqaalaha dhankooda ka ahaa waa ay maqan yihiin. Gabadha u shaqaysana mararka qaar marba midaa tagayso, maanta midaa tagayso, muddo kadib midaa tagayso. Markay shaqaaluhu tagaan, anagoo shaqaale rasmi ah aanba guriga ka nahay. Waa aan tirtiraynaa, dhah, maanta dhan gurigaan tirtiraynaa. Canug walba wuxuu wasaqay anagaa ka daba qaadayna, alaabta anagaa ka daba dhaqayna. Mararka qaar waxaa dhacayso cajaa'ib badana, cajaa'ib badana. Canugeeda intuu wax baasho oo ooyo ee waxay kugu garaacay suuba u ooye, suuba waxaan canuga aad yacni uga sasabi weyso u ooyo, weelow jabinaa, suuba u jabiye. Waa canug laga yaaba da ahaan inuu 1 sano iyo 2 sano bes aa kala weyntihiin, adigaa lagugu garaaca, qolaa iska gelay, waa ooynay. Kaaga sii darane, markasto eedadu waxay indhaha noogu gaduudisaa qof walboo nagamida, ilmaha kale iyo anigaba: car yaa weylag haddii aabihiin imaado. Anigana waxaa laleeyahay aabbaanba markii dambe iska dhihi jiray, haddii adeer imaado yaa weyla kow aan kaasiyaha haddaa sheegtid. Sanadkaana waxaan leeyahay hadirin waxbarashada, daraaso kale hala geeyo, macallin iskoolka guriga ha loogu qabto, yuusa bixin. Canug walba marka waa uu ka cabsanaa oo wuxuu ku qasban yahay in uu guriga dhex fadhiyo oo waxay u dirto banooni hadday ka reebto inuu joogo, hadduu banaanada kusoo dheedheelayo ka reebto shaqo u dirsanayso inuu nacam eeda yiraahdo, guriga fadhiyo. Adigu markaan marka keligeeyaa soo haro, ilmihii kale waa la fafasaxay oo waalidadooday kala aadeeno, way isku soo wada tooseeno, hal maraa la wada fasaxay. Ani marka waxaa la igu dari jiray safaro oo markaas qof la aaminayo ohoo la dhihi karo qofkana waalidkii ku sallimayo oo qaraabada ah. Waa la ii waayay. Marka sanadkan sidii aan ku joogo gurigiiaan waxaan ka noqday shaqaale, shaqaale dhaafo, arxan xataa aanan looganaynin. Habeenkii sak dhexe ayaa mararka qaar hool la ii diraa. Ilmo yaray markaan haysataahoo mujuqa, markii anigu aan dugsi dhexe ahayoo nin roon ahayoo dhowr iyo toban jir oo dee nin aqli leh ah, haddana cadaadiskii aan ka xabsanaayuu dhahay. Ilmo yaray haysataaye, kac, halkaas waxaa iiga soo qabataa shaygan, basaasida canuga iigu soo dhaq. Ilmaheedii kala dhanna waa ay u quurinayaan. Subaxii alasey markay shaqaale joogto iyo markaysan jooginba, eedu ayadu way seexay canuga yar, anigay waxay tiraa dheelsii, halka ilmaheeda kalena ayba u hurdaayaan. Adigu noloshaas waa aan dhibsaday, waa aan karaahsaday. Kabacdi waxaa dhacday, xaqu haddii la qariyo xataa feeruhu ka dilaacaaye, maalin maalmaha ka mid ah adeeroo joogo ayay furka ii tuuratay. Ilaan sideedii waaye. Markay furta ii tuuratay way isceli weyse. Adeeraa ii wacay: maxaa kugu dhacay, Fahad? Anigii waa aan buuxaa, hadalba waa aan kari waaye. Adeer marka wuxuu akhristay in aanan dabiici ahayn oo anigu aan buuxo, macnaha cabsi iyo inaanan hadal sheegi karin, aniga dhan murugsanahay oo iga akhrista. Markaasuu wuxuu ugu yiri: aabe, maxaa kugu dhacay, ii sheeg. Waa aan ka aamusa, waxba ma igu dhicin, waa fiicana. Markii dambe waa uu waday maalin, wuxuu ku yiri marka ayada waa aan wadayaa, meelow ii raacaya oo shaqada halkaas alaabaa idinkaga soo dhiibaa. Ayadu runay moodaaye, asagoo ileen qudo uuba maagan yaha. Kabacdi waxaa dhacday, waa uu iwaday meel baqaar aho uu bakaaro ku lahaayo igeeyey. Meeshuu maqaayad intuu cunto iiga dalbo, cunto isiiye, uu waraysi ila galay. Markaasaan dhibka guriga ka jira dhan horta waxaan iri: aabbo, haddaad gurigaas igu celinaysid dhibkayga aan iska qabo, ileen dil yarfaada ii dhimanoo hadhowna la igu samaynaaye, iska dhaaf dhibaatadayda. Haddaadan igu celinaynina waxaa jira waa aan kuu sheegaa.
Kabacdii wuxuu ugu yiri, ballan waxaan kuu qaaday xaasaskayga kale inaan kuu geeye, ii sheeg dhibka jira. Dan waxaan ku idhi, saasaa jirto, alaabta waa aan dhaqaa, guriga waa aan titiraa. Hadda adeerkan laba shaqaale, mid soo gelaysa oo maalinkii joogaysa iyo mid habeenkii hoyanaysa oo naagtan lacagteeda siiyaayo u qabtaa. Haddana saas teetaa annaga wuxuu yiraa far ilmahayguma taagi karaan kuwa iyadu u dhashay iyo annagaba. Adigu adeerkiiaan warkii ku akhriyay, adeer shaqaaladu hadday baxdo horta annagaaba shaqaale rasmi ah, markay joogtana ilmaha kan ka dabaqaad. Adeer waa aan silicsamay, waa aan dhibaatooday, xataa haddii waxbarashadan yacni niyad aan usii hayn lahaa, cadaadiska guriga ka jira aa inacsiiye. Xataa hooyaday maanta haddaa ii diraysid oo baadiyihii ii diraysid diyaara u. Adeer meeshii waane iiga galay, aabboo macaane, wiilkaygiyaa tahay, beri adigoo mustaqbal leh inaa hooyo kuu diraan rabaa, adigoo hooyo ku filnaaday oo wadankii ama baadiyihii inta kasoo wada wadankan aa ku nooshahay keena ayaan rabaa inaad gaartid. Soo ma ogi noloshii dhibka badneed ee baadiyaha? Ballan waxaa kuu qaadayaa dhibkan inaadan kusii jiraynin oo aad ka baxaysid, balse waxaad ii sugtaa oo keliya 3 maalin oo qura, anigaa meesha aan kugu wareejin lahaa ka fakaraayey. Okay, aan halkiiuu lacag iga siiyey, isasabay, madaxa ii salaaxay, niyadda ii dhisay, waxbarashadaada ku dadaal yiri. Aniguna waxaanba ahaaba kaalinta koowaad, ma ogiye waxbarashada weligay ninka labaad gala ma ihi. Kadib waxaa dhacday markay 3 beri kasoo wareegatay, ayadoo weliba markii gurigii aan u noqday i cadaadisay oo ila sheeg maxaa usoo sheegtay, muxuu ku wareystay, waxba ima wareysan, waxba uma soo sheegin eedu maxaantooy. Kabacdi waxaa dhacday inay igu tiri, iigu hanjabtay, haddii aad odaygu inta i qabsado war inaad u sheegto uu sheego, noloshan aad ku jirtid jannay noqonee, janno ballan waxaa igu ah mid jaxiimaa inaad gashid. Okay, waa iska aamusuu yiri, dee nin rag ah sidii gabaroo kale uma tirsanaaye, waa iska aamusay. Kabacdiyaa waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah adeer ayadii u wacay, wuxuu ku yiri, soo dhawow, anigu ilmaha ma waxaan kuugu keenay in aad sidaas iyo sidaas iyo sidaas u silcisid? Ma saasaan kuugu keenay? Idhegaysuu yiri, horta kan waa aan kaawadaa, cadaadis wuxuu sheegtayna waa aan la socdaa. Kuwa kale markay soo noqdaan hadday nustaa ka dhiba kaa sheegtaan, madaxaaga maalinkaasaad qabtaa, aniga iyo adiguna maalinkaasi isuu keen dambaysaa. Ilmahan maa kuu soo haray, bartaasaad iigu daadine, ii dhige, ama mid kalaa haynayso ama mid kalean usoo guursanaa booskaaga aan ka bixiyey. Fantashiruu fil ardiyaa kala noqonaynaa. Way barooratay, way calaaxashay. Anigii wuxuu yidhi Fahad, wadnahan kurka ku haayaa, weli adeer imuusan wadin. Waxaan isleeyahay hadduu kaa tago uu baxo, maalinkaasay kuu dhammaatay, maalinkaasay ku googoynee. Kabacdi aadna naagihiisu waa uga baqaano, gadaalaan kuwa kale ka ogaa doonaaye. Waa naag yacni waa nin yacni naagi aysan jabiq ka daba dhihinba. Madii jiiqjiiqeento lama tuutuugo, guri joog lama dhaho, maxaa rabtaa lama dhaho. Waxaa la dhahaa, naa ma dhaqmee mise ma dhaqmaysid? Naa sida aniga aan rabo ma ku dhaqmee mise ma ku dhaqmaysid? Midii kirif kirif keento albaabka layba ka deganeyba. Kabacdi marka waxaa dhacday in naagtii ilmihii kale markay soo noqdeen eedda aheyd, mid walba cadaad uu sheegta, adeer qol la galay, uu weydiiyey. Markaan hadda ilmuhu qaar waa 15 jir, qaar waa 16 jir, qaar waa 14 jir, qaar waa 13 jir. Dad qaangaara ah waaweyn oo cadaadiska lagu haayo aa meesha ku jira. Kuwa aqliga lahoo laisdhihi karo macni xoog ay yeesheena waxaa loogu cadaadinaa dhanka cuntada, kuwa yaryarna hooshaaba loo diraaba. Kabacdi waxaa dhacday islaantii markay ilmihii kale wax sheegteen, dalaaqadeeda inta la maqashiiyey aa ilmihii laga reebtay. Waxaa la yiri albaabka ka deg. Ilmihii waxaa lasoo dhexgeliyey gabar adeer kale uu dhalay. Aa la yiri siihe mid hayso, anigaa u keeni doona, ama saddexda kale aa loo kala qaybinaaye. Kabacdi marka waxaa dhacday anigii waa la i waday, mid kalaa la ii geeyey, midan kaloo la ii geeyhaayo qof wuxuuba kugula dagaalamaa yacni qaab maxaa la dhahaa maskaxiyan ah, qofna wuxuu kugula dagaalamaa qaab ah wixii inuu yacni wax Maxaan ku tilmaamaa? Qof maskaxda inuu kaala dagaalamo, qofna inuu jismiga kaaga dagaalamo, kaala dagaalamo, ku daaliyo, hool kugu dhibo ay kala yihiin. Naagtan dambe la ii geeyey waxay ogtahay sababta gurigaasan iiga soo waday oo dhegta aaba loogu shubay. Haddii waxaa la yiri uu kaa soo sheegto wadadii ay martay uu maraa. Kabacdi ani horta murug waxaa ii bilaabatay ilmihii horaan wehesho jiray, ilmaha naagtan keliya ay dhashay oo dee iyaduna koolkoolinayso, hool iima dirto, wax ii qaba ma idhaahdo. Laakiin guriga waqtigeyga waqti haddaan ku darsado, albaabku habeenkii waa iga xiran yahay. Markaa nin dhowr iyo toban jir ahoo dee 14 jir yaan dhihi, 16 jir, 17 jir ah nin u dhowaan ahay, albaabka waa uu iga xiran yahay, cuntada waa la iga faquuqaa. Waxaan iri adkayso, guri walba maalin lagaama burinaaye, adkayso oo dulqaado. Adkaysigii iyo dulqaadkii waxaan ku soo gaaray inaan sanad wax ka yar ama sanad wax u dhow aan keligay meeshii ku noolaado. Kadib waxaa xigay ilmihii waxaa loo kala qaybiyey saddexdii guri kale. Qayb intaa lagu soo shubay, qayb mid aan ilmo dhalinaa afar loo dhiibay, saddex miya mise labo aan dhehee loo dhiibay, qayb kale hal iyo laba miya, adigu waana la kala daadiyey. Shan iyo lix waxaan ahaynba qolaba qofaa loo dhiibay, laba laba malaha isugu soo aadnay. Dan labadii isku soo aadaba waa ay isweheshadaan. Kabacdi marka waxaa xigtay inaan soo weynaadayuu dhahay Fahad, duruuf walbo iyo silac walbana go'aan aan ku gaaray inay dhammaad leeyihiin, in noloshaana aanan lagu sii jirayn. Waxay sheekadu saas ahaataba, waxaan soo gaaray oo xiray 20 sano. Intaasna waxaan la joogay naagtan bahda labaad, bahdii koowaad iyo ilmaheediina waa ayadii la kala farjiya, iyadana baxday. Adeer markan wuxuu qabaa afar xaas oo wuxuu soo guursaday mid kale oo cusub oo gabar yar ah oo markaas soo guursaday. Ayadana markay arooskii ka baxday xoogaa joogtaba, dhab waxaa lagu siiyey ilmo in loo dhiibo. Ilmaha xataa iihey iyo mahey kartaa iyo adeer maba uu qoraba. Kabacdi marka waxaa dhacday in islaantii aan la noolaa muddo, markaan la noolaa adeer uu damcay in uu ii geeyo, isagu wareejiyo guriga islaanta cusub. Wixii horeba been, gabar anigaba de ahaan ila eg oo adeerkayo nin 40 iyo dhowr jira uu qabo aa la ii geeyo. Gurigaas waxaa ku nool laba canug, iyadoo waxba uma dhalin, laba canug, hal gabaroo weyn oo adeer uu dhalay oo hooyadeed jiri jirtay. Meeshaanaaba waxaa iiga bilaabanaya u dhahay taariikh kuwii hore dhan aan ku iloobo. Ima disho, cunto cuntaday ka macaantay hor dhigtaa, laakiin waxay maalin maalmaha kamid iga codsanee hadal qalbigayga dhaawici doono oo i gaarsii doono go'aan inaan qaato oo gurigan isaga cararo, maadaama markan 20 jir aan ahay, intaan sharaf darro aan ka qaadi lahaa. La soco qaybta labaad.